بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اليوم يوم سرور وفرح أن نلتقي شيخنا القاري صاحب الصوت اللذيذ الشيخ الجابري. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno sheekheena qaariga Asheekh Aljaabiri. Waa sheekhii halka aad maalwalba ka daawo jirteen weeye, Allah yubaarik fiih, oo maanta si toos oo leef ah idin hor fadhiya. Kulley mararka qaarkii farxadda hadalka kaa kala daadisaa. Sheekh, haddaan nimankan warbixin kaa siiyo, halkan horta waxaa la yihahdaa Markaz Shamsudiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Sida kulley muuqaalkiisu waa iska mutawaadic, laakiin insha Allah wax badan oo aad kaaga farxiya insha Allah alla ka rajeynaya maanta nagala kulanto. Marka magaca laga yimaado, sheekh, Allah yubaarik fiik, raggaana waa rag kitaabka Ilahay u xiran weeye, sabaaxan wa masaa'an wa leylan, subaxii, gelinka dambe ilaa habeenkii. Ardayga subaxii ilaa cishaaga kitaabka Ilahay wuu fadhiyaa. Intaa waxaa u dheeraada, nimankaa arkaysa kitaabka Ilahay waxaa lagu baraa tafsiirka, oo nin weliba cashirka subaxii laga dhegaysanaya xifdigiisa intaanu ka bixin marka hore tafsiirkuu raaciyaa, safxadduu ka baxayo ama labada safxaad uu ka baxayo, saddexda safxaad uu ka baxayo, marka hore intaanu ka bixin marka hore wuu fasiraa. Marka waa niman kitaabka Ilaahay iyo micnihiisa, xifdigiisa iyo micnihiisa isku dhigta weeyaan.
Maasha Allah.
Haddaan in yar warbixin kaa siiya sheekh, arday waxaan ku aqbalnaa saddex shardi baan ku aqbalnaa. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo.
Oo arday bilow ma qabano, maadaama ardayga micnaha kitaabka Ilaahay lagu barayo tafsiirka, arday bilowga aan la jaaqaadi karayn. Ardayga waxaa shardiga koowaad u yahay inuu waxna qoro waxna akhriyo, alqira'a walkitaaba waa lagu imtixaana ardayga. Waxaana sidaa u sameynay in ay madaarista inay yeeshaan sida iskuuladoo kale, inay nidaam kala sarreeya yeeshaan. Oo iskuullada waxay nooga fiican waxaa ka mid ah dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare bay leeyihiin. Ma arkaysid dugsi iskuul laysugu dhigayo galaaskii hoose iyo kii dhexe laysugu dhigay arki maysid. Marka madaaristiin inay yeeshaan leefalo kala duwan oo ugu yaraan mucallimka qur'aanka ah ee bayska hoose oo kale inuu mucallim gaar qaato, oo wixii ka sarreeyana waxa weeyaan inaga aynu qaadano baan qiyaas ahaan qaadanay. Iyadoo laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka aan rajeynayo insha Allah fikraddii iga dhex guuxaysa oo ah in madaarista qur'aanka laga dhigay sidii iskuulka laga dhigo, oo iskuulka waa adiga arkay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Qur'aanka in sidaas kale loo sameeyo, 10-ka jise hoose laga dhigo dugsi hoose, 10-ka dhexe laga dhigo dugsi dhexe, 10-ka sare laga dhigo dugsi sare. Marka 10-ka hoose marka laga dhigo dugsi hoose, laba galaas baa laga dhigayaa. Shanta jise hoose waa galaas, shanta ku xigtana waa galaas. Marka dugsi hoose wuxuu ku dhiganayaa qur'aanka ka dhigan tahay laba galaas oo ah labada shanaad. Dugsi dhexena laba shanaad in laga dhigo laba galaasa, dugsiga sarena laga dhigo laba shanaad oo laba galaasa, oo micnaheedu uu ka dhigan yahay qur'aanka in ardaygu ku dhameeyo lix galaas inuu ku dhameeyo. Waana qaabka aanu madrasadaan dhigan jiray, 7 galaas bay ahayd. Galaaska koowaad waa hingaada, mucallim gaar baa iska leh, 3 bilood buu ardaygu ku dhisayaa. Lixda galaas soo hadhana waa lixdii galaas ee qur'aanka ku dhiganayay. Manaa galaas walba shan jis buu ku dhiganayaa, mucallim gaar baa galaaska gacanta ku haya. Afartii biloodba mar baa imtixaan la qaadaa. Deedna ardayga hadduu ku guulaysto sana dugsiyad bay ka dhigan tahay, galaaska ku xigayuu u gudbayaa. Taana ardayga waxay siinaysaa nashaad fara badan iyo firfircooni. Oo madaarista waa adiga arka mucallimka iyo ardayga inta badan culays baa haysta, waxaana keenaya isku raagid isku raagayaan. Iskuuladana ardada nashaad bay u leeyihiin, laakiin qaabkaan oo kale wuxuu ardayga siinayaa markuu mucallimkaa shan jis ka dhigto, isagoo aan mucallimkii aan isku daalin buu mucallin kale haddana u gudbayaa, shan kale ka dhiganaya, haddana mucallim kale, ardaygiiba qur'aanka firfircooni nashaad buu ku dhamaynaya. Taasi waa fikrad iga dhex guuxaysa weeye. Markaan usoo noqdo markaska, shardiga koowaad waa kaa aan sheegnay weeye, ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo. Dhammaantood waxa weeyaan alkitaab walqiraa way ka dhisan yihiin.
Maasha Allah.
Shardiga labaad aan ardayga ku qaadana waxa weeye ardayga inuu yahay mufarriq likitaab illah, mufariqun liwaqtihi kitaab Allahi tabaraka watacaala, in ardayga in waqtigiisa uu faarajiyo kitaabka Alleh. Oo nidaamkan waa nidaam sariic oo degdega. Ardayga hadduu bilow yahay waxaan ugu talagalnay 2 sano inuu kusoo gebagabeeyo. Hadduu marka hore maraakista uu wax ka soo dhigtay 10 jis oo kale hadduu kusoo dhawaaday ama 10 jis wix ka sarreeya oo kalena inuu hal sano kusoo gebagabeeyo. Shardiga saddexaad ee ardaygan ku aqbalna waxa weeye ardayga inuu yahay arday degan, haadiyan, arday degan inuu yahay oo dabcigiisu wanaagsan yahay. Waxaana sidaa u qaadanay halkaani dhangadii waxaa lagama yaqaano. Intaa meesha joogta arkaysid maalinna midna dhangadu ma qaadano, dhag kuma siin.
Ul macnaha.
Haa, ul ma jirtay ka dhiganta. Marka sababtaan taa u qaadana waxa weeye maadaama ardaygii tafsiirkii qur'aanku dhiganayo oo micnihii qur'aanku dhiganayo, ardayga maalin walba hoostu ka koraya oo caqligiisii iyo thaqaafadiisii iyo cilmigiisii buu koraya. Si kale haddii loo dhigo, ardayga xataa hadduu dhacdhac uu lahaa, markuu tafsiirka qur'aanka uu ku dhigto qur'aanka muddo yar kadib wuu iska degayaaba. Maadaama inta badan waxaa la yaqaanaa ardayga markuu qur'aanka xifdiisa akhrinayo waxaa laga yaabaa isagoo iska qoslaya, isagoo iska ciyaaraya inuu dhigto, inuu akhriyo. Laakiin tafsiirku ma aqbalayo nin qosqoslaya. Tafsiirku waxaa fasiri karo nin deganaan iyo miisaan leh. Marka alxamdulilah sheekh, saddexdaas shardi ayaan ardada ku qaadanaa. Ardadana sidaa arkaysa waa intaan weeyaan. Waxaan malaynayaa hal ama laba arday baa naga xanuunsanaya. Waa 25 arday, gebigooda waa 25-ka arday. Waxaana tirada u soo yareynay tayada inay wanaagsanaato. Oo weli hadda waxaan isnaa 25-kaas macallinka ila jooga waxaan yidhahdaa ma ka sii yaraysaa tiradaas baan yidhaa, si waxa weye tayada u wanaagsanaato. Taas waxa waa nidaamka guud, nidaamu tadriis. Haddaan sheekh in yar kaaga taabto, saan kuu sheegay, ardada dhammaantood waxa weeye qur'aanka micnihiisa ku dhigtaan. Hal suurad haddaan tusaale kaaga soo qaato, kaba soo qaadoo kale ardaygii suurad baa saaka loo bilaabay. Suuradda marka hore ardayga laba jeer baa loo mariyaa. Mar waa mushaafaha, afka looga mariyaa, isla markaan haddana marna bilmusxaf, musxafka looga mariyaa. Marka hore kitaabku iska laabaya, deedna mucallimka afkiisa soo eegaya si tajwiidka uga barto. Marka labaadna waxa weeye kitaabku la kala baxaya, deedna farta kula soconaya, deedna saa baa loogu marinaya. Nin weliba waxa weeye telefoon yar buu leeyahay iyo kiish yar oo muraayadii ugu jirto.
Telefoonkaas haddii waxaa loogu shubaa tafsiirka Qur-aanka oo diyaarsan. Waad garanaysaa sheekha reer Hargeysa, Sheekh Cuthmaan Cali xafidahullah, sheekha tafsiirkiisa baa horta qaadanay oo ka inoogu yar ilaa ka ugu weyn dhammaan way ku dhigtaan. Ilahay baa carabkiisa sheekh u fududeeyey oo qof walba u qabtaa. Marka waxaan sameeyey tafsiirkaas, waxaan sameeyey 604 safxadood ee musxafka ka kooban yahay baan ka dhigay oo waan jarjaray, safxad walba nambarkeedaan ku qoray. Saasoo kale waxaa inoo muqarara Cabdalla Basfar oo isna safxa safxada. Marka arday waxaa la sameeyaa suuradda marka uu dhiganayo tafsiirkeedii oo safxa safxada iyo Cabdalla Basfar oo safxad safxada baa loogu shubaa telefoonkiisa. Deetana ardayga marka nidaam baa jira, 7 qodob uu raacay baa jira oo cashirkiisa ku idqaansanayo. Ardayga marka cashirka marka uu soo diyaarsaday laga dhegaysanayo, saddex jeer buu horta marka ugu horeysa fasiraya intaanu ka bixin xifdigii. Saddex jeer buu fasiraya, wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Markuu fasira deetana ayuu wuxuu raacinayaa waxa loo yaqaano almacluumaat asitta, macluumaadka lixda ee guud, oo ah kuwa soo qaadoo kale Suurat Albaqara haddaan ku tusaaleeyo, wuxuu odhanaya: ismu suura Albaqara, aayaatuhaa 286, safaxaatuhaa 48 safxadood, tartiibuhaa laba, makiya aw madaniya, madaniya, bidaayatuha wa nihaayatuha, safxadday ka bilaabata nambarkeeda waa 2, wa nihaayatuha, safxadday ku dhammaatana waa 49. Wuxuu odhanaya yasaar bay ka bilaabataa, yamiin bay ku dhammaataa. Macluumaadka guud ayuu markaa suuraddii raacinayaa. Markuu tafsiir ka dhameeyo kadib wuu iska laabaya. Marka markuu iska laabaa laga dhegaysanaya. Qur-aanka laba qaab baan ku barnaa, waqafan wa waslan. Waqfigoo macruufa iyo wasligoo Sheekh Alwaalid Sheekh Almuqri Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu nagu dhiirigeliyey. Macallimiin anigu aan ku jiray beri uu 2016 magaalada soo booqday, macallimiintu la kulmaan ka mid ahaa. Marka anugu wasligaas saddex shay ugu dhiirigeliyey, mid ka mid ayaa wasliga ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: wasligaas soo noolay. Maanta madaarista waxa weeye waqfin baa lagu bartaa, wasligaas soo noolay buu yidhi. Marka ardayga laba qaab baa looga dhegaystaa, waqfan wa waslan.
Wasligu marka waxa weeye in aayaddii lagu xidhiiriyo aayadda ka
Waa kaan waxaa weeya waa aayadda hore, aayaduna dhammaadkeeda xarafka ugu dambeeya xarakada saaran buu aayadda kale bilowgeeda ku xiriirinaya.
Nacam, tusaale ahaan.
Tusaale wuxuu odhanayaa: Alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin.
Halkuu ka odhan lahaa Alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, ayuu markaa israacinaya.
Ayuu israacinaya. Marka waqfan oo waslan baa ardayga u dhegaysanaa. Waqfiga markaa odhanaya waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafku raacaya. Wixii aan laa ka ahayn ardayga waan ku qaybsiina calaamadaha. Wixii aan laa ka ahayn wuu ku joogsanayaa, laana uu dhaafaya. Marka hore bilwaqfi aan uga dhegaysanaa, isla markiiba haddana wuu ku celinayaa safxaddii, wasli buu ku akrinaya. Kaba soo qaado marka safxaddii koowaad buu sidaa uga baxay, safxaddii labaad baa loo marinaya sida maalintii koowaad, sida maalintii koowaad buu usoo qeybaya, sida maalintii koowaad baa laga dhegaysanaya maalinta labaad. Laakiin maalinta labaad markuu safxaddii labaad ka baxo, arrin baa ku soo kordhaya ama waxa loo yaqaana tansiiq baa u bilaabanaya, oo wuxuu sameynayaa safxaddii hore uu ka baxay maalintii koowaad buu tafsiirkeedii hal wareeg soo raacinaya, xifdigiina mar buu soo raacinaya. Maalinta saddexaadna sidaasoo kale markuu ka baxo haddana dib buu suuradda usoo bilaabaya, hal wareeg oo tafsiirka iyo hal wareeg oo xifdiga ah. Marka maalinta suuradda uu bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo, maalin weliba markuu cashirkii cusbaa uu ka baxo, suuradda dib buu usoo bilaabaya. Tafsiirkana hal wareeg buu soo bilaabaya, xifdigana hal wareeg. Marka suuraddii arday wuxuu dhammaynayaa isagoo mutqina oo suuraddii xifdisan. Weli waxaa intaa aan ilaaban ku darayaa, ardayga meel loogama saaro khada, ardayga waa laga ilaaliya. Oo ardayga waxa weeye iskaba dhaaf adugu xifdiga xaraf iyo xaraka in loo sheegay iskaba dhaafi, hadduu tajwiidka meel yar ka qaldo, laxniga jeliga isaga halkaa iska dhig, laxniga qafiga qayb ka mid ahi hadduu markaa uu qaldo, waa in siraa malaha halkaa looma dhaafi karo. Waan u saxaa ardayga, meesha dhexdeedaan uga saxaa. Haddaan istiraado malaha halkaa muu keenin ama looma dhaafi karo, muraayad kiishkiisa ku jirtuu soo qaadanaya, halkaasuu la tegaya, deetana afkiisa uu eegaya, wuu ku soo celcelinaya, deetana dib baa looga dhegeysanaya. Marka waxay ka dhigan tahay safxaddu weliba isagoo mutqin uu ka baxayaa, aroor welibana dib buu suuraddu usoo bilaabaya. Marka suuraddu wuxuu dhammaanayaa isagoo mutqina oo aan meel uu ka hakanaya aanay jirin oo ku kalsoon buu ayuu suuraddii dhammaynaya. Iyadoo intaa uu dhameeyey ayaa waxaa u bilaabanaya wax loo yaqaano xiriiriska. Xiriiriska suuraddu waxa weeye cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirkiiya iyo 10 jeeroo xifdigu dib ayaa looga dhegaysanaya. Tafsiirkii oo 10 jeera, tafsiirkan waa sida xifdiga oo kale, waa hadduu meel yar qaldo ardayga waxa weye waxaa la ohanaya sheekha dib soo dhegayso, oo tafsiirka xataa meel loogama saaro. Marka 10 jeer uu tafsiirka dhammaynaya iyo 10 jeeroo xifdigiiya. Marka 5 jeerna waa bilwaqfi, 5 jeerna waa bilwasli.
Markuu suuradda intaa ku dhammeeya dabadeetana waxaa u bilaabanaya waxa loo yaqaanay ticdaadul aayaat, aayadaha buu tirinaya. Isagoo waqfigii wasligu ku dhameeyey buu wuxuu samaynayaa aayad weliba bilowgeeda oo yar ka akhrinaya, deetana suuraddii buu saa hoos hoos buu u dhammaynayaa, haddana aayadii buu dib u soo akhrinaya. Tusaale, wuxuu odhanayaa suurat albaqara markuu xiriiriska intii dhameeyay wuxuu odhanayaa: bismi illahi araxmaan araxiim, alif laam miim, dalika alkitaab aladiina yuuminuun waladiina yuuminuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim khatama allah wamin annaasi man yaquul. Saas buu u akhrinaya, wuu dhammaynaya, wuxuu odhanaya aamana arasuul laa yukallifu allah. Haddana dib buu suuraddii usoo celinaya, wuxuu odhanaya laa yukallifu allah, aamana arasuul, lillahi ma fi samaawaati wama fi lard wain kuntum calaa safar, ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah wain kaana duu cusra fain lam tafcaluu. Sidaa buu ku soconaya. Marka suuraddii buu marna hoos buu u dhamaynaya aayadihii, marna dib buu usoo akhrinaya. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye almahaara taama lilxifdi, inuu ardayga xifdiga qur-aanka hal dhinac inaan u akhrin, oo haddii dhinac loo baado haddii loo soo qabto uu markii waxa weye ardayga akhrin karo.
Maasha Allah.
Markuu ardayga intaa dhammeeyo suuradda khamiista markaa usoo horeysa, maalinta khamiista baan u asteynay, ayuu suuraddii qoraya. Markaa suuraddii buu qorayaa, dushuu ka qorayaa, musxafka wuu soo hordhigaya, wuxuu ka eeganayaa uun calaamadaha musxafka iyo nambarka aayadda iyo sadarka meeshuu ka bilaabmay iyo meeshuu ku dhammaado. Suuraddii uu intaa soo sameeyo ayuu deetana suuraddii qoraya see u dhan tahay. Markuu intaa dhameeyo kadib khamiista kusii xigta haddaan arka ardayga in dalaaqadiisa qaab gudbintiisa inay fiican tahay ama cod sood fiican uu leeyahay ama wax gudbintiisa tafsiirka ay fiican tahay, waan ka duubnaa. Kamarada markiska iskale waa laga duubaa. Deetana waxa weeye halkaas ardayga laga daawadsiiyaa, TV-gaasaa laga daawadsiiyaa. Marka TV-ga wuxuu isaga daawanaya, waxaan doonaya inuu ardayga macnawiyan u dhismo oo isagoon baa wax daaweyn jira. Markuu isaga isdaawado taa waxay siinaysaa firfircooni iyo nashaad bay siinaysaa. Marka dhowr jeer markuu xaggaa iska daawado, mar dambaa si rasmi looga duubaa YouTube-ka channel baan ku leenahay, deetna halkaasaa la soo geliyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maantana insha Allahu tacaala markaad kelmadda noo dhammayso insha Allah codkaaga wanaagsanna maanta aad baan u jecelnahay inaan ku raaxaysano, aad aayado qur'aan noogu soo gabagabayso. Labadaa nin baa iminka ka mid ah ragga markiisku soo saaray, ninka Xamza Aadam, ninkaa kaa dambeena waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Saciid.
Maasha Allah.
Labadaa nin waxa weeye waa xaafidaani likitaab illah, kitaabka ilahi way xifdisan yihiin. Waxay ku xifdisan yihiin waqafan wa waslan, waxay ku xifdisan yihiin tafsiirka laba jeer bay dhameeyeen. Intaa waxaa u dheeraada qur-aanku waxay ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayaduna nambarkeeda iyo safxadeeda.
Allahu.
Inaan ku imtixaantan insha Allahu tacaala waan rajaynayaa. 30-ka qur-aankana gacantooda ku qoreen, min albaqara ilaa suurat nnaasna gacantooda ku qoreen.
Marka maxay ku qoran? Ma buug bay ku qoran mise loox?
Wuu yaalaa, waan ku tusi doonaa insha Allah.
Maasha.
Marka kelmadda noo dhamayso xagga dambe kaa tusi doonaa insha Allah.
Waay.
Marka sheekha waa dheereeyay, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Ardaygaasaan in yar qur-aanka inoogu furfuro.
Waay.
Aye Mustafa, aye Mustafa Aadam, xaggaa miska istaagdaa doonta, gacan kala qabso. Aye, dhowr aayad qowf xaggaas sheekh muuqanaya.
هذا الطالب
أعوذ بالله من
هذا الطالب من طلاب المركز، نسأل الله عز وجل أن يحفظه ويسدد خطاه، وهو يسمعنا الآن آيات من القرآن الكريم. Wuxuu ina maqashiinayaa iminka aayaad qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Fadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله.
Wax yaraad saaran ardayga kugu dhiibi u qaba shaqay saa u qaba shaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها القراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinsoo siyaarto ardada markaska Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatir, iyada oo xaqiiqatan Ilaahay aan weydiisanayo subxaana wa tacaala ziyaaradan inuu iga dhigo ziyaaratu khayrin wa baraka lii walilmarkaz. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay qaabka aada u fadhidaan iyo samtiga idinka muuqda, kaasoo tilmaamaya inuu yahay calaamaadkii lagu garanayay dadka ahluqur'aanka ah. Idinkoo da'yar oo dhallinyar ah ayaa haddana waxaad u fadhidaan sidii dad da' waaweyn oo markaa cumrigoogu weyn yahay ayaad u fadhidaan. Wa hada in dalla calaa shay fainama yadullu cala ana alqur'aana qad rasakha fiikum. Waxay arrintaasina tusinaysaa inuu qur'aanku idin biyo dhigay, inuu qur-aanku idin biyo dhigay. Markaynu maqalnay hadda mucallimka, mudiirka iyo qaabka uu uga warbixiyey sida tadriiska uu uga socdo markaska, waxay tilmaamaysaa markaa inaad tihiin quraadii mustaqbalka, dadkii quraada ahaa ee mustaqbalka insha Allah ummadani ay sugaysa inaad tihiin, oo weliba idinku waxaad isku darsateen tilaaw. Marka waxaad leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada weynaad haysaan Allah idiin fudaydiyo, Allahna ha idin waafajiyo, waxaanad noqotaan insha Allahu tacaala kuwo hiigsada meel sare adduunyada aakhirana. Waxaan idinku bishaaraynayaa xadiidkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' irqa warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka nabiga oo saxiixa sala Allahu caleyh wasalam, oo dadka ahlu qur'aanka, weliba dadka xufaadda wey, waa xadiidu lxufaad, inay jannada ka degayaan halka ugu sarraysa, kaasaan idinku bishaaraynaya. Marka sabirka iyo adkaysiga aad u adkaysanaysaan qur-aanka barashadiisa, Waxaad ogaataan inaad ku heli doontaan ciza fi hadihi dunya wa ciza fi alaakhira. Adduunkana cizo iyo sharaf baad ku helaysaan, aakhirana cizadii iyo sharaftii weyneyd baad ku helaysaan. Waina lilahi ahlina min annaasi ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ilaahayna ehel buu dadka ku leeyahay. Ehelka qur'aanka, dadka qur'aanku ee qur'aanka ehel u ah, Ilaahay ehelkiisiyo kuwii u gaarka ahaa weeyaan. Marka dhammaanteen Allah inaga wada dhigo, aamiin dhaha insha Allah. Dhammaanteen Allah inaga wada dhigo ahlulqur'aan dhaba, Allah inaga dhigo kuwo u kaca xuruuftiisa iyo xuduuddiisa, Allah inaga dhigo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad noqotaan markas namuudaja oo maraakistan oo kale intaan ogahay anigu meelna kumaan arag xaqiiqatan. Markas sidoonoo kale ah oo sidaa hadda qaabka uu mucalimku u sharaxay u dhisan maan arag intaan yani muxuu ahaa kan markaskan ka hor maan aragba. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in tajribadan lafteedana aad u soo rartaan magaalooyinka kale si ay idinka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala, faminhu buduuru sabcati qad tawasatat سماء العلا والعدل زهرا وكملا. نسأل الله عز وجل أن يحفظكم، قولوا آمين.
آمين آمين.
فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا، ملابس أنوار من التاج والحلا. يا إسكاله لأهل القرآن بإسكاله. مركا جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وأسعدكم الله في هذه الدنيا وفي الآخرة. Marka sida uu sheegaya mucalimku wuxuu yidhi farxadda ayaa hadalka kaa luminaysa, anigana farxaddii baa hadalka iga lumisay. Aan idinku farxay weliba qaabka iyo usluubka aad u dhegaysanaysaan ayaana markaa isoo jiitay. Waxaana leenahay cid kasta oo maqalkeenna dhegaysanaysa oo maqlaysa hadalkeena maqlaysa oo muuqaalkana daawanaysa in ay u soo duceeyaan ardayda sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu najixin lahaa safarka weyn ee kitaabka Ilaahay ay u galeen oo tilaawo iyo tafsiirba ah, waslan wa waqfan. Runtii dee waad dhegaysataan muxaadaraadka, idinkuma yaraan u malaynayaa inaad fadliga qur-aanka dhegaysataan oo aadaabta qur-aanka dhegaysataan oo qur-aankii culimmadii aad dhegaysataan, idinkuma yara. Laakiin tani waxay idiin noqonaysaa marka waa dhiirigelin iyo tirtirsiin bay idiin noqonaysaa, iyo in Ilaahay idinka dhiga subxaanahu wa tacaala quraada mustaqbalka insha Allahu tacaala. Quluu aamiin.
آمين آمين.
Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wabilkhayraati mala'a quluubakum. Marka waxaynu insha Allahu tacaala awalan ka dhegaysanaynaa labadeenna xufaad ee markaska ka soo baxay ayaynu ka dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala, mid walba maa tayasara lahu.
Hore 30 doona way qoreen.
Maa shaa Allah tabaaraka. Markaa dushay ka qoreen.
Haa, dusha ka qoray.
Maa sha Allah, kutubta aad aragtaan akhyaarta qolooyin baa halka naga daawanaya. Marka waxaan leenahay awalan ha waxaan rajaynayaa xerta na daawanaysa bejka ka daawanaysa, waxaan awalan tusayaa ardayda markaskani kitaabka ay qoreen oo gacanta ay ku qoreen. Waa kitaabkaasi. Markaasaad aragtaan waxa uu ku qoray ardaygu, gacantuu ku qoray isaga oo markaa ka qoraya Dusha isagoo ka qoraya.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Magaciisu waxa weeye Waa Muxamed Cabdiraxmaan Saciid, Muxamed Cabdiraxmaan Saciid.
Dhacag fadhiyo. Cabdiraxmaan.
Madrasaduna waa Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatir, waana qaariga iyo ag fadhiyo weeye.
Waa 15 jir weeye.
Marka da'diisu waa imisa? 15 jir weeyaan, maasha Allah. Isagaa qoray, gacanta ku qoray ilaa laga gaaraya markaa.
Soo ilaa calaamadaha.
Allaahuma salli calaa Muxamed. Qad samic baan hadda galay.
Ilaa suurat
Ata idaa jaa nasrullah, suurat Birabbi nnaas.
Hataa calaamadii buu ku daray.
Waan iga arkaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Isma makiin.
Marka Ardaygaas Allaha barakeeyo.
Faris.
Iminka waxaan ka dhagaysanaynaa insha Allahu tacaala inuu inoo akhriyo.
Ninka labaadna waa kan.
Ninkii labaadna waa kan.
Xamza ninkaan weeye, Xamza.
Maasha Allah. Marka qofku markuu dhammeeyo waa inuu qoraa.
May, nidaamku waxa weeye arday suuraddu markuu xiriiska dhameeyo wuu qorayaa.
Maasha Allah, ilaa uu ka dhammaynayo de.
Ilaa uu ka dhamaynaya.
Allahu akbar. Waay, soo dhawow sheekh.
Weli qur-aanku wuxuu ku qaybsan yahay nambarka aayadda, nambarka saxaabada. Inaan ku imtixaan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أي مكان.
Meel iska soo qabsa.
يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله
Labadu waa isku mid. Meel aan soo qabo nambar kuu sheegaya, nambar saxaabada, suuradda, waxbuu kuu sheegaya.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
ما شاء الله، تبارك الله.
Meesha haddaan kusoo qabo nambarka kuu sheegay.
Ardayga hadda tilaawadiisa aynu dhegaysanaynay waa Moxamed Cabdiraxmaan Saciid. Qur-aanka wuxuu ku xifdisan yahay xataa bilarqaam. Haddii hadda aan weydiiyo suurad ka mida suwarka, aayadda intaa ka qaadan idhaahdo, wuu ka qaadayaa, beijkay ku jirtana wuu garanayaa tamaama. Saynu ku aragno mararka qaarkood ardayda lasoo bandhigo ee khawaariqda ah, ama aan idhaahdo ee aadka qur-aanka ula noolaaday. Marka bal marka koowaad, magacaaga sheekhana?
Xamse Aadan Jaamac.
Xamza.
Aadan Jaamac.
Xamse Aadan Jaamac ayaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan weydiinaynaa suurad ka mida suwarka, iyadoo aynu soo qaban doono aayad ka mida aayadaha si uu halkaa uga bilaabo. Suurat Lisraa, aayadda 44 ka bilow. Suurat Lisraa, aayadda 44.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Aayadda 44, Suurat Lisraa 44. 44.
Aayadda ku jirta safxadda.
Safxadday ku jirto sheeg.
Waxaa ku jirta safxadda.
Safxadda.
ذلك مما أوحى إليك.
Nacam, waa taa wey, safxaddaas ku jirtaa. Marka aayaddana?
Waxaa weeye قل لو كان الله.
Tusabbixu lahu samaawaat sabc.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Waay.
Meel kale
Ha, waxa kolley muxuu ahaa, marka lagu mufaajeeyo oo deg deg lagaga dhigo waxaad ogeyn, waxaa dhici karta in marka qaarkood aad khalkhasho. Hadda Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, mustacid ma tahay?
Haye.
Maa sha Allah. Moxamed.
Soo dhow rus.
Hadda waxaynu weydiinaynaa Moxamed Cabdiraxmaan Saciid, innaga oo weydiinayna biidni illaahi tacaala inuu ka bilaabo aayadda lambarkeyga aan sheegana suura
قولا من
aayadda 71 bejka. Horta maad garanaysaa bejka ku jirto?
Saacadda marka hore sheeg.
Waxay ku jirtaa safxadda ina asxaab aljanna.
May.
May.
Waxay ku jirtaa
Bejka
ولقد حملنا
bejka 400.
وآية لهم أنا حملنا
May, bejka 445.
أولم يروا أنا خلقنا صفحة.
Waka. Waay, bejka u sheegay markaa aayaddana waa awalam yarow bas.
Aayadda. Haa, waa u sheegay.
أولم يرى الإنسان
Awalam yarow anna khalaqna.
أولم يروا أنا خلقنا لهم
Af ku dhow.
أولم يروا أنا خلقنا لهم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما ملكت أيديهم
مما عملت
مما عملت أيديهم فهم لها مالكون.
أعوذ بالله من الشيطان
مما عملت أيدينا.
أعوذ بالله من الشيطان soo bilaabay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
ولهم فيها
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
حسبك، ما شاء الله تبارك الله.
Waa su-aashii koowaad cabsida ka saaraysaa, mid labaad lagu dar.
لا شك في هذا إن شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeyo quraadeena mustaqbalka oo rajaynayna insha Allahu tacaala inay noqdaan dad ka tilmaaman awalan dhulkeena aan degannahay, marka labaadna caalamka oo dhan insha Allahu tacaala, maadaama oo ay ku jiraan inay bartaan hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka hadda aniga xisadii waa in yar ba i hadhay, xisadii baa in yar baa i hadhay.
Ya sheekh.
Marka insha Allah waan soo gabagabeynaya waxaan
Hal meel haddaa ugu darto waan jeclaan lahaa. Midda ugu horeysa cabsida ka saartay.
insha Allahu tacaala mar kale oo aad soo siyaarto insha Allah ayaanu qabanayna haddii Ilahay dhahdo.
Insha Allah.
Guud ahaan ardayda qiimaha badan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanan sidii markii hore baan idinku duceeyey un baan idinku ducaynaya iminkana insha Allahu tacaala inaad noqotaan dad lagu soo hirto, maadaama oo aad qur'aanka faaruq u noqoteen. Waqti kale waxaad gelisaan ma jirtoon ka ahayn qur'aanka, soo maa ya? Insha Allah waad barwaaqabaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Cizada iyo sarraynta iyo wajaahada waxa ugu horeeya qur'aanka. Qur'aanka qofka qabsada ee ku dhaga ee la noolaada, Ilaahay baa kor u qaadaya. Xadiidkii nabigeenna waad garanaysaan sala Allah alay wasalam, In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka Qur-aanka qolooyin buu samada ku geyn, kuwana hoosta ayuu Ilaahay ku geyn. Marka waxaad noqonaysaan insha Allah kuwa samada lagu geeyaa. Jazaakum Allahu khayran.
Hal meel haddii waxba iyo akhriya hadday doonaan aayadda.
Nacam.
Inay nafarkun sheegaan.
Bal sheekhana waay Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, Cabdiraxmaan Maxamed Saciid, sooma?
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid.
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, bogga 252.
Weeyaan afaman yaclamu anama unzila ilayka.
Allahu akbar. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa. Waayahay, waxaad sheegtaa aayadda 65 suuratu Tawba.
Suurة التوبة.
Ha, aayadda 65.
ويحلفون بالله.
Aayadda 65 suuratu Tawba ku celi.
Ku celi.
ومنهم الذين يؤذون النبي.
May, 65. Waxaa laga yaabaa inaad ku khaldamaysa 56. 65 waxaa weeye: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Ilaahay ha barakeeyo, Allaha ciseeyo, Allaha sharfiyo.
Ninkaan inooga Maxamed Istaag.
Muxamed.
Bal suuradii yar gaaban ku fasiraysa. Maxamed, suurad fasir suurad.
Muxamed waa ninka markaska ugu yar mise waa laga yaryahay?
Nin yar waxaa jiray qaliinka jiro, ka yar baa jira.
Ha. Muxamed markas Shamsudiin Alqiraa'aat isagaa ugu yar. Wuxuu inoo fasirayaa suurat Idaa Jaaa Nasrullah baan leenahay, noo fasir. Xagan jees xaggan.
Bismillaahi, Alweyne magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Allahaasoo Arraxmaani naxariista naxariista guud ee ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaa magaciisa ku bilaabanayaa.
Kor u qaad, kor.
Allahaasoo Arraxiimi naxariista naxariista guud gaar ahaaneed muuminiintiisa u naxariista maalinta qiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanaya.
Idaa jaaa.
Idaa jaa'a markuu yimaado nasrullaahi gaargaarka Alle walfatxu ee furashada Maka.
Haye.
Wara'ayta annaasa dadka ha aragto, annaasa dadka yadkhuluuna ay gelayaan fii diinillaahi diinka Alle afwaaja ay yihiin koox kooxo. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika ammaanta Rabbiga wastakfirhu Ilaahay ka weydiiso inuu ku dambi dhaafo innahu kaana tawaaba Ilaahay waa mid tooba badan.
Maasha Allah, maasha Ilaahay waxa weeye mid toobad aqbalid badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ardayga la isugu daro Qur-aanka barashadiisa iyo tafsiirka waa saas oo kale wey. Marka insha Allah waan soo xidhaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan waxa in yar baa i hadhay halkan.
Ninka Shaadibiga Duraha waa mudqin wey.
Waa xafisay labadaba.
Meesha loo soo qaban kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
120 jir u dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
179.
Maasha Allah, maasha
Waxaan u talagalay 1000 jeer inuu mid walba gaarsiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shaadibiga laba cashar ku dhameeya, Durahan maalin buu dhameystay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka muraajaca.
لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.